Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa requested lesson, cashar uu soo weydiiyey arday ka mid ah ardayda wax ka barta shabakada sologroups.com. Casharku waa how to install a Joomla 3.x on localhost using a XAMPP. Sidee loogu duubaa Joomla oo aan naqaano oo PHP lagu dhisay? Waa content management system kaasoo ah 3.x. X waxay ka socotaa number ayaa laga wadaa x. Versionka waqtigaas jira ayuu noqonayaa x. Marka wuxuu noqon karaa 3.5, 3.6, 3.9, wuxuu doono, iyadoo la isticmaalayo localhost. Waa server local ah kaasoo ah XAMPP oo horaan usoo baranay. Marka waa Joomla iyo XAMPP ayaanu ka hadli doonaa. Marka si fudayd ah ayaan ugu duubi doonaa, isla markaana tijaabo ugu samayn doonaa. Sida caadada ah waxaanu isticmaalaynaa VMware Workstation si casharka fudayd uu noqdo, haddii loo baahan yahay restart system lagu sameeyo ama lasoo shido. Labadan software waxaad si bilaash ah uga soo download gareyn kartaa Google-ka ayaa tegeysa. Waxaad qoraysaa Joomla 3.5 45 oo ah versionka ugu dambeeya xilliga aanu sameynno casharkan, waana 10.5 megabyte. Kanna waa ilaa iyo 100 megabyte oo kale, 106 megabyte. Isna waxaad ku qoraysaa XAMPP. Marka 32 bit ama 64 labadu waad isticmaali kartaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa kan ayaan waxaan leeyahay ku duub, kaasoo ah XAMPPka local server inoo sameynaya. Marka xilliyada la sameynayo websiteyada local ayaa lagu dhisa, hadduu yahay content management system WordPress, hadduu yahay Joomla, hadduu yahay Drupal, hadduu yahay wuxuu ahaadaba, waxaa lagu dhisaa localka. Kadibna markii wax walba ay diyaar ku ahaadaan online ayaa loo gudbiya. Okay ayaad leedahay, next ayaan leeyahay. Gebi ahaan isaga duub. Waxyaalahan uma baahnin, barrel uma baahnin, kuwan uma baahnin, fixen email weblis uma baahnin, kuwan uma baahnin, laakiin waan ku duubi kartaa. Wax ay dhib u keenay haba yaraatee ma jirto. Next ayaad leedahay, halkan ayuu ku duubayaa. Next, waxaad ka saaraysaa kan. Next ayaad leedahay, kadibna waxaa bilaabanaysaa kuduubista. Waxay qaadanaysaa kuduubista ilaa iyo 10 daqiiqa ayay qaadanaysaa. Marka waanu sugaynaa. Restart uma baahna, inaad soo shida systemka uma baahna. Markii tabcan uu serverkan XAMPP uu ku dhammaado, waxaa dhacaya in systemka la doonayo inuu ku xirmo WordPress, Drupal, Joomla, Magento, dhammaan ayaa loo isticmaala. Waa content management system, wuxuuna ku dhisan yahay saa horeda kugu sheegay PHP. Markaa ku dhammaado, markuu ku dhamaado inagana insha Allah waa kusoo laabanayna. Sidaan ku aragno, 10 daqiiqa kadib uu ku dhammaaday. Iminka halkan ayaan kusii daynaa. "Do you want to start Control Panel now?" Ma doonaysaa inuu bilowdo? Waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay, allow ayaan leeyahay kan. Kadibna isla markii waxaan dhehna ku dhacaya in serverkii uu soo geli waayo, sababtoo ah albaabada ama portska la isticmaalo way xiran yihiin. Markaas si aada u fudud ayaa looga gudbaa. Waxaanu sameynaynaa ugu horeyn dhanka Apacheha ayaan tegaynaa serverka. Waxaan tegaya config ayaan tegayaa, Apache httpd config ayaan tegaya. Saan u riixayaa, halkan ayaan tegayaa. Waxaanu qabanayaa keyboardka Control iyo F ayaan isla qabanayaa. Markaan saan u qabto, waxaan ku qorayaa 80 ayaan ku qorayaa. Albaabkaas ugu hor ayuu isticmaalayaa. Fine ayaan leeyahay. Mar labaad ayaan leeyahay fine. Waa portigaan doonayna kan, listen portiga la doonayo. Marka eight kale ayaan ku darayaa. Waxaan leeyahay xir ayaan leeyahay. Kadibna waxaan aadaya isla meeshii config. Waxaan aadaya iminka Apache httpd SSL secure server layer ayaa la yihahdaa dot config. Isaga ayaan riixaya. Isagana Control iyo F ayaan isla riixayaa. Waxaan ku qorayaa 443 ayaan jeclay inuu yahay. Fine ayaan leeyahay. Ma ahan, 443 ayaan doonayaa. Fine ayaan leeyahay. Waa ka 443. Marka kana waxaan ku darayaa saddex kale ayaan ku darayaa. Waan xirayaa. Markii aan xiro, Apacheha bilow ayaan leeyahay. Apache hore ayuu kaga xirmay. Kadibna MySQL oo ah dhanka databaseka isagana ku xirmay. Allow ayaad leedahay kan. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynaya. Marka waxaanu doonaynaa in aanu sameyno databasekii. Waxaan tegayaa internetka ayaan furayaa Google. Markii aan furo, waxaan ku qorayaa local host. Kadibna waxaan ku qorayaa slash password phpMyAdmin ayaan ku qorayaa. Wax walba hadday sax yihiin, waxaa soo baxaya dhankii databaseka. Ujeednaa, sidan ayuu kusoo baxay. Kadib waxaan riixayaa databaseka ayaan riixayaa. Markii aan riixo databasekaan u sameyno, magaciisa waxaa leedahay Joomla. Marka uma baahin inaan sameyno username and password, waxba uma baahnin. Userkiisana wuxuu noqonayaa root ayuu noqonayaa. Database namekana waa Joomla, sababtoo ah kan waa local. Marka local looma baahna in waxba lagu sameeyo.
Kuma xirna internetka, lagamana yaabo xilliga dhisidda uu socdo in hacking lagu soo sameeyo. Kadib waxaan leeyahay create ayaan leeyahay Joomla database, waana loo sameeyey, waa kalkan yusaan u yaala. Marka iminka markaasaan u sameyno, waxaanu aadaynaa dhanka iyo meeshii uu ku duuban yahay ayaanu aadaynaa, kaasoo ah waxaan tegayaa PC ayaan tegayaa, C ayaan furayaa. Kadibna waxaa ujeedaa XAMPPka halkan inuu ku duuban yahay XAMPPka. Kadib waxaan tegayaa htdocs ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, space, new ayaan leeyahay, folder. Waxaan ku qorayaa folderkan Joomla. Waxaad doonta ku qori kartaa, website-kaaga magaciisa ayaad ku qori kartaa, laakiin si uu noogu fududaado Joomla ayaan ku qorayaa. Kadibna isaga ayaan furayaa. Markii aan furo, hoos ayaan usoo degayaa, waxaan furayaa, laba jeer aan riixayaa Joomlihii aan soo download garaynay. Control iyo A ayaan isla qabanayaa, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, halkan ayaan imaanaya, waxaan leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Joomlihii aan soo download garaynay ayaan halkan kusoo shubayaa. Marka kanna wax yar ayuu qaataa. Waxaa ku jirta ilaa iyo 6452 ayaa ku jirta. Marka ilaa iyo 15 daqiiqa ayuu qaataa. Markii uu dhammaado inagana insha Allah waa lasoo laabanaynaa. Sidaan ku aragno, wax yar ayaa ka haray Joomla application oo halkan aan gelinay. Saa ku aragtaan, haddii halkan aan riixo, wuxuu ku jiraa PC, local disk, XAMPP, htdocs, Joomla. Halkan ayaan kusii daynay. Kadibna waxaan si caadi ugu duubi karnaa Joomlihii markii kan uu ku dhammaado. Databaseki hore ayaanu soo sameynay inagoo isticmaalina phpMyAdmin. Wax walbana waa local. Local macnaheedu waxay tahay dhankan computerkaaga ayuu ku jiraa, wax walbana waa lagu samayn karaa. Marka markuu ku dhammaado, hoos ayaan dhigayaa, waxaan furayaa Internet Explorer ayaan aadayaa. Markii saan u furmo, meeshaan database ka sameynay isla meesha ayaan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay local host. Markuu sidaan u yahay local host, iminka waxaan ku qorayaa Joomla oo ah folderkii aan sameynay. Enter haddaan idhaahdo, isla markii wuxuu hore ka sameynayaa installationka ama kuduubista ayuu sameynaya. Waa ujeeda local host Joomla, kaas oo kasoo qaatay installation folder index.php. Marka kaas waa kuwii hadda aan ku shubnay, oo haddii aan eegno halkan ayuu ku jiraa, local disk halkan ayuu ku jiraa installationka oo dhankan aan kaga soo duubnay, waana kan installationka aan ku duubayno. Kanna ugu dambeeyana waa kan index.php. Kan ayaanu iminkan eegayna, halkan yaalla installation.php, halkan yaalla index.php. Marka site nameka waxaan ugu yeeraynaa SolaGroups sidan ah. Admin emailka waxaan leenahay emailkani caadada ah, info@solagroups.com. Marka waxaad doontid ayaa gashan kartaa meesha. Marka kan waxaan ka dhigayaa sidan. Kadibna adminka admin ayaan ka dhigayaa, passwordkana ABC waxaan ka dhigayaa, ABC123 ayaan ka dhigaya. Laakiin tabcan xilliga online aad ka dhigtid waa inaad bedeshaa admin iyo kan, haddii kale si fudud ayaa hack loogu samayn karaa. ABC123. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Iminka markuu halkan soo gaaro, wuxuu ku weydiinayaa database configuration. Tabcan usernameka aan soo sameynay waan xasuusanaa, password uma baahnin. Marka usernamekiisa wuxuu noqonayaa root ayuu noqonayaa. Kan rootka waa a default rootka, password maanu samayn, uma baahnin. Xilliga online laga dhigo tabcan waa loo baahnaanaya. Marka waxaa la isticmaalaya cPanel oo mar badan aan soo baranay. Kan waa kii aan sameynay oo ahaa Joomla. Halan ayaa lagaa doonayaa. Kadib waxaad leedahay next ayaad leedahay. Iminka basic kudub ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Databaseka ayuu eegayaa, backup all database. All database dabcan kuma jiro. Wuxuu qaataa waqti ilbirqsi ayuu qaataa si ugu duubo. Kadibna wax walba waa diyaar, horeyana ka geli karnaa. Marka waa muhiim in databaseka sidii loogu talagala ugu duubtid. Waa kan, congratulation, Joomla now is installed, uu ku duuban yahay. Marka kan ayaa muhiima: "Please remember to completely remove the installation folder" oo kan ah. "You will not be able to proceed." Halka ma dhaafi kartid kule, proceed kuma samayn kartid haddii aadan ka saarin. Remove ayaan leenahay, wuu ka baxay. Iminka adminka ayaan tegayaa. Adminka haddii aan tago, waxaanu samaynay kii adminkii hore ahaa. Admin ayaan leeyahay, ABC123 ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay login ayaan leeyahay. Markaan login idhaahdona, waad aragtaa, waana ku jirnaa, wax walbana waa noo diyaar. Articlekii lagu dari lahaa, qoraalkii isticmaalayaasha, menuga, component, wax walba sidii loogu talagalay ee halkan u yaala. Marka haddii aan doono inaan galo, waxaan ka dhigayaa halkan local host Joomla ayaan ka dhigayaa. Saan ayaan u gelayaa. Kadib wuxuu geynayaa dhankii Joomlada caadiga SG. Waa kii aan sameynay, waa waxyaabihii halkan ku qornaa. Marka tabcan waxaa xasuus mudan in aan xasuusano shabakada SolaGroups waxay kursan tahay Joomla, laakiin waxyaalahan oo dhan, templateka, wax walba waa laga bedelay. Extra waxaa lagu soo daray templates iyo themes kala duwan ayaa lagu soo daray. Marka qaabkan ayaa ah sida ugu fudud ee loogu duubi karo Joomla Kan ugu dambeeya, versionka ugu dambeeya, inagoo isticmaalaynaa local host aan u isticmaalaynaa. Marka waxaan filayaa cashirkan yar ee xiisaha leh ee ardayga uu soo weydiiyey oo ah qaabkee loogu duuba Joomla 3.x local host inagoo isticmaalaynaa local serverka la yidhaahdo XAMPP la yidhaahdo, waa Joomla iyo XAMPP. Wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.